In adduunyadu gebagaba tahay waxaad ku garanaysaa dadkii baahida iyo gaajadu ay dariska la ahaan jirtay guuyaal iyo guuyaal ee habeenka ay helaan lafaha timirta ee engegan ay uga dhignayd in wan baraara oo bacbaca ay qasheen. Ciidahana waa yoomulfaraxa galaanka bariiska ee ciidilfadriga ah aan lala dhaafi jirin ee weliba laysu soo sheegi jiray hebelow iyo heblaayoy bal u sii geeya masaakiinta baahan. Sadaqada iyo sekaduba ay waajibka ku ahaayeen in la siiyo oo aan lala dhaafin. Baahiduna ay biyo dhigtay oo ifkaba uga soo baxday sida daamanka wejiga iyo weliba maryaha luufluufka, kabaha karkaran iyo wixii la mid ah ee weliba afkiisa ka qiran jiray in shilinku ciilay oo dabada u soo jiiriyey wakhtiguna ku niikiyey ayaa wax ka sheegaya dadkii Ilaahay wax siiyey ee nimcadu biyo dhigtay ee marka la soo hadal qaado magaca hanti loo yaqaano ama maal adduunba lagu xasuusto. Yaa salaam, la yaab ma lahoo, waa adduunyo gaddoon ah oo madaxii mijo loo rogay. Waxaan uga socdaa waa ninkii aad taqaaneen ee lagu magacaabi jiray Shiine Culay oo awal horeba lagu yaqaanay caloolxumo iyo cuqdad uurka dhaamisay oo weliba sida webiga Niil fatihi jirtayba, ayaa maanta hadal aan maskaxda iyo maanka midnaba aanu soo marin iska yidhi oo weliba iska burqadayba. Shiine Culay isagoo iska dhigaya nin xaqa u kala sheegaya Nimco Yaasin iyo adeega oo weliba isu haystaa madax dhaqameed, nabadoon, hadba sidaad u taqaano, ayaa waxa uu yidhi waa reerkan Hargeysa dega waxa u muuqda hantida Nimco Yaasin ay leedahay ma guurta iyo lacagba waa uu isku qaadaye, waana sababta Nimco Yaasin ay u sheeganayaan hunguri ayaa ka haya hantideeda. Oh my God, waa adduunyo xaalkeeda ba'ay oo madaxii mijo loo rogay. Bal in yar aynu soo milicsanno Shiine Culay oo hee aad kala garan waayey waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu iska dhigayaba. Bal ila dhegaysan yar.
Goyn. Reerkaa kaletana ya sida la sheegayo ya hanti ma guurto oo Hargeysa ugu taalla bay eeganayaan. Marka hantidaasi markay aakhira aad u xalaaloobaysaa, war noo kala goy bay oran lahaayeen, saasaan u malaynayaa.
Adduunyooy, adduunyay xaalkaaba. Hadda reerka uu sheegayo waa reerka Habar Awal la dhaho, gaar ahaan Sacad Muuse, oo marka laga hadlayo hanti dollar iyo diinaarba lagu xasuusto. Oo talow miyaanu ogay ama maqlinba Shiine Culay markii la galay dagaalkii 77 Itoobiya iyo Soomaaliya ee laysku baaba'ay ee dabkana la saaray dhaqaalihii Soomaaliya. Hadda waa Soomaaliya oo markaa ahayd waddan curdina oo ku soo biiray Afrika ama Geeska Afrikaba. Markii dagaalku muddo soconayey ee madaafiic waaweyn ay xagar beeleen, ciidankuna uu taran beelay, in ciidankii Soomaaliya shiidaalka uu ka go'ay, kadibna Siyaad Barre iyo xertiisii oo xadraynaysa warkaasi soo gaadhay, xaalkooduna bariga dhexe noqday, oo weliba ay isweydiiyeen xaggaynu ka keennaa, xaggaynu ka heli karnaa shidaal, oo weliba qasnadii dawladda ee markaasna ay garaacaysay waxba iimaynu dhiibane haygu waalanina. Kadibna Cumar Carte Qaalib oo ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal Sacad Muuse, uu keenay markab shidaal ah oo sida raha u boodaya. Oo talow Shiine Culay markii taariikhdaas ay diiwaanka gashay ee raggu ay kala baxeen, madameeraha ayuu shilinta kaga gurayey bariga Sanaag. Sidoo kale miyaanu ogay Shiine Culay In Jaamacatu Carab Soomaaliya ciddii ku darta ay tahay beeshan uu wax ka sheegayo. Weliba Cumar Carte Qaalib ayaa ku daray. Haddiiba ay aqoon la'aan ka tahay taasi, xitaa miyaanu ogayn magaca Idoor sababtuu ku soo baxay iyo waxay ku soo baxtayba waxay tahayba, miyaanu waxba ka garanaynba? Weliba ninkan wax ka sheegaya reerkan magaca doolarkaba lagu xasuustaba habeen iyo maalin, isagaa afkiisa ka qirtaa in shilinku ciilay. Waa ninka keliya ee baahidiisa habeen iyo maalin bannaanka kale ee soo bandhigaba. Sidoo kale Shiine Culay waxa uu yidhi in Nimco Yaasiin iyo adeega loogu kala qaado gartooda magaalada Hargeysa ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Waxaanu ka soo qaaday in Hargeysa oo dhan ay isu soo raaceen cadaalad darrada ka dhanka ah adeega iyo faamiliga ay ka soo jeedaba. Bal in yar ila dhegaysta ninka weyne garhkiiyo gafuurka leh waxa uu ku hadlayo.
Laakiinse Hargeysa inaysan ku kalsoonayn, Hargeysa inaysan ku kalsoonayn, saasay ii sheegeen Turka.
Shiine Culay la yaab ma laho, waa miyiga jiri jiray markii hore, magaalo soo galay markii dambe, marduuf hele maale xayraan, muusade kii la maalacay. Shiine Culay lama yaabayo, waa ninka marka uu tegayo xafladaha ama casuumadaha isu xidhanaya suudh macaltaygii leh iyo kaba sandhala. Shiine Culay lama yaabayo, waa ninka marka uu helo nafar cuntaa meel ka soo cuno ama cunto wanaagsan ka soo cuno, intuu kamarad ka soo duubo soo dhigaya Facebooka, Snapchatka iyo YouTube-ka ee odhanaya cuntadaas ayaan cunay, oh my God. Shiine Culay lama yaabayo, waa ninkii inanta inadeertii ah marna ah gabadha uu abtiga u yahay intuu kamaradda u soo fadhiistay lahaa waxaan tegay hoteelkii ay deganayd, waxaanan u tegey sariirtii oo burbursan, joodarigii oo dhulka yaalla, go' iyo koona ka sii laalaada, malaha ilaa xalay baa la saarnaa. Sheekada ay xalkaa ka samaysay xalqad xalqad sidii musalsal oo kale ayaan u soo daynayaa. Waa ninkii ku faanayey. Waxaan maqli jiray ninna waxa uu ku faano ayaa ninna ka xishoodaa, ragguna ma sinee, Ilaahay unbaa muuqooda isku mid ka dhigay. Saaba waxaa ku jira hee Shiine Culaydee. Adduunyada inay ku jirnana la yaab maahee, waxaynu joognaa adduunyo faaldigaan uu ka yahay Maxamed Saleebaan Tubeec, oo weliba balballaarkuna ay tahay Xaliimo Khaliif Magool, Shiine Culayna uu yahay Sayid Cabdulle Xasan. Waxaan idhaahda garan maayee, Shiine Culay markuu bahalka dhamo ee uu madax maro waa khamrigee ayuu caanaha iyo biyahaba qastaa oo weliba qosalku waashaa. Bal hal daqiiqa ila eg, waxaas ma ninbaa ma qofbaa?
Waa Warsangeli. Ya, wuxuu yidhi waxbarashadu kaa gacan uguma jirtee, waxay gacanta ugu jirtaa Cali Xaaji iyo Juxe.
Shiine Culay habeenka uu dhadhamiyo kii la maanacay ee la xaaraantimeeyey, habeenkaas caanaha iyo biyaha ayuu isku daraa. Habeenkaas ooridiisa xalaasha ah ee carruurta u dhashay, habeenkaas 19 jeer ayuu ku yidhaahdaa naaqolomaad tahay aynu haasawne. Hadda waa ooridiisii 10-ka sano la noolayd. Habeenkaas uu dhadhamiyo xaaraantaas, hadduu is yidhaahdo xamaamka gal, kijada ayuu dhex fadhiistaa oo ku khaldaa kuna soo xaajoodaa. Habeenkaas haddii uu is yidhaahdo cadayo, sanka ayuu iska geliyaa cadayga oo afkaba dacal buu ka dhaafiyaa, ilaa xaalkiisu ma fadhiyee. Ninka noocaa u dhaqmaya ayaa dadka qaar u sacbinayaan oo leeyihiin halyey baad tahay, halyey baa naga dhashay, habeenkii hooyadaa ku dhashay nin bay dhashay. Oh my God, waa adduunyo gadoona.
Oo mijihii madax loo rogay lamana yaabayana. Laakiinse Shiine waxaan leeyahay, iska biyobiyeyso biirkaaga oo iska shushubo. Adeega iyo Nimco hawshoodu waa socotaa, meella kaagama bannaana. Arrintan kalena ee reerkanaad kula dullacdayna iyaga ayaa ka wada xaajoo doontaan oo ay iswaraysan doontaan. Haddii aan u soo noqdo arrinta Adeega iyo Nimco Yaasin, si wanaagsan oo hufnaana ayay u socotaa. Midna aan kuugu daro, Nimco Yaasin haddii aanay doonayn inay garbaxdo ama jidbixiye noqoto ama faamiliga dhabta ay ka soo jeedda inay ogaato aanay doonayn, mabay oggolaateenba in dhiigga loo yaqaano DNA-ga laga qaado, waayo iyadaaba diyaar u ah oo weliba mustacajil u ah. Isla markii waraysigii ugu horreeyey ee Hargeysa ay ku soo noqotayna iyadaaba tiriba. Midna aan kugu daro, Nimco Yaasin haddii magacan iminka ay leedahay aanay lahaan lahayn, reeraha reerkan dabacarayala inantayda noo soo celiya, anugu waxaan qabaa inaanay Ilaahay noo soo celiyaba. Laakiinse waxaa laysku karbaashayaa ee weliba laysku muquuninayaa waa magacan, waa sida aniga ila tahaye. Sidoo kale haddii arrintan marka laga qaado DNA-ga ay arrintan xaqiiqo noqoto in Adeega ay walaasheed tahay Nimco, qofka sumcadda xumada soo gaadhaysaa waa Nimco laftigeeda, cid kale maaha. Waa siday aniga ila tahay. Gebagabadii, insha Allah waxaan u rajaynayaa in si gobonnimo leh oo weliba wanaag iyo ixtiraam ku jiro ay u kala bixi doonaan oo weliba lagu kala bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Indhahoo dhammina waxay eegayaan xalka dhiigga DNA-gu uu saldhigto iyo weliba cidda yeelataa. Ilaahay baa lehe Nimco Yaasin. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, hadallada ka soo yeedhay Shiine Culay ma sax baa ma khalad baa? Fadlan commentigaaga caafimaad qaba igu dhaaf commentiga. Haddii aan anigu khaldanahayna waa kaaga fadhiyaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.